Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaad joogteen adduunka. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Igana raalli ahaada walaalayaal, baryahanayto waan iska yara mashquulay, howlo badan baa iska jira adduunka. Maanta waxaan usoo galay ilaa iyo baryahan waxbaan dhagaha ka maqmaqlayay, dhagaha waxbaa iiga soo duulduulayay. Waxaa iiga soo duulduulayay reerkii Muuse Juudaan oo leh dagaal baan soo qaadaynaa, waxaan rabnaa inaan dukun daakun reerkii iyaga ha ka dhigno ee Daraawiisheed ee reer Khaatumo State of Somalia, inaan baabah ka dhigno oon ka aargoosano oo aan ciidamadana xoog, maxaabiistana xoog soo furano ayay dheheen. Bal Ilaahay amarkiisay ku dhacdee, shala waxaa la lahaa warna daaye, war ammaana siiya, war maxaan ku irahdaa, war dadka xabadaha nooga daaya, war shacabkaad naga qarxinaysiin oo aada maaragtay naga dhibaataynaysiin naga daaye, war walaalayaaluna daaye. Ummadii adduunkao dhan baa xataa ka yaabaa, war dadka maxaa ka siiya masaajidyada duminaya oo dugsiyada duminaya oo ilmihii qaxinaya oo qof yar iyo qof weyn waxay daynayaan isjir, wax alla wixii gacantooda soo gala dam dam. Ilaahay amarkiisa waa la iska ebiyey, because sharciyan qofku markuu nafta kuu keeno oo sanka kaa galgalo oo uu nafta kuu keeno, sharciyan weeyaan in horta laiska ebhiyo oo la yiraahdo walaaluna dah, annagu dagaalkaa ma rabno, war walaaluna dah, war caruurta noo dah. Markii waxa weeyaan ay lahayd xamaalatul xadab, markay lahayd Laascaanood hala dumiyo, dhib ma lahan, waanu dhisan doonaa. Ka waran, waa taariikh baa u gashay, ogow. Ilaahay subxaana wa tacaala gardarada ma fiicna. Qof qof kale gurigiisa ku qabsanaya oo haddaad aragtid, maxaan ku dhahaa, dulmi ugu soo duulay oo ilmihiisii saa, maxaan ku dhahaa, xabada ula dhacaya, oo haddana maanta markii waxbaa baalaha iga yaacay lagaga yeersiiyey oo 500na la qabsado, maanta ay maaragtay beeraha noo falaan, 500na dhowr, I don't know wixii hore u dhacay ma garanayo. Dee intii dhimatayna way dhinteen, laakiin intii laga hayay oon gacanba ugu jirin oon gacanna ugu jiri doonin ayay waxay ku leeyihiin dagaal baan haddana soo qaadaynaa oon rabnaa inaan Laascaanood soo qaadano oon ciidamada iyada, maxaan ku dhahaa, maxaabiista iyadana xoog kusoo furano. Yah walaalayaalow, waxaan maqli jiray, war ma anaa waalan mascadan baa laga heesayaa? War dadkani ma kuwii baysan ahayn 15-ka daqiiqo waxbaa baallaha iga yaaca lagaga yeersiyay, intii horena laiska ebhinayay oo hadda derbi korayo lahaa anoo reer hebela, anoo reer maanus, anoo jamhuuriyadda barida weyn ah. Ilaahay wuxuu qadaray ayagoo bisad baa tiriyay jiir mise mouse hadda qofkusu u yaqaano ka yar inay hebelow hadda qofba meel kasoo dhahaa reeraas caanaadow, ciidamada dadka maxaabiista si fiican ula dhaqma. Dadkan Ilaahay baa sharfay oo sidoodaba maxaabiis iyo qof usoo martiyay midna kumaba xadgudbaan. Laakiin dadka maanta ayagoo intaas laga hayo, intii dhimatayna waaba ka dhimatay, hub alla wixii ay hayeenna lasoo laga qaaday, weli hadda maanta hindhiso bilaabay. Anigu waxaan aaminsanahay markan waa ku daba yar tahay dabade, waa waxba kuma harin, israacis bes unbaa haray. Anigu waxaan baaq u dirayaa reer SSC, nimankaas hadday joogsan waayaan oo Oromada iyo Xabashida iswata hadday joogsan waayaan, walaalayaalow, garaadada iyo waxaan leeyahay hogaamiyeyaasha, wiilasha daaye, usii daaye, ha soo dharbaaxaan. Markan anigu waliba waxaan doonayaa afar nin in la iisoo qabto, ayadoon afartaas lasoo qaban oo xabsiga inta la geeya lagaga soo duubin oo aan lagaga hadlin. Anigu waxaan idin leeyahay ha ihido, ha i habaarto, inaanan ciilka kuwaas iga haya inuusan iga baxayn. Waayo, maxaa hadda laysku haystaa? Hooyooyinkii ilmahaa soo dirsaday, kuwii dhintay iyo kuwii dhaawac ahaa iyo kuwa maxaabiista hadda loo hayo, dadkii dhalay baa saa meediyaha u taagnaa maalin walba.
Reer SSC iyo reer Khaatumo, ilmahayagii waxaan ku koriyey bahalkii Muuse oo caruurtaydii waxaan ku koriyey, maxaan ku dhahaa, yaanyaan ku koriyey iyo hilib baan ku koriyey ilmahaygii, meel kuma sheegno caruurtii. Waa kaas kii ugu weynaa ee Yuhuudka ahaa ee Faysal Bootaan la lahaa ee kalabka ahaa. Ilaahay muxuu qadaray isagoo lugjiisa leh oo la go-an oo, maxaan ku dhahaa, dembigii iyo dulmigii u geystay Ilaahay ka gooyey oo balaayo ku dhacday, inuu maanta anagu aan xabsiga reer SSC inay xabsiga ku dhayayaan. Ya waxaa ku dhayaya, xabsigiibaa lagu dhayaya asagoo dulmigii looga goysay. Gobonimada waa loo dhasha, gobonimada waa loo dhasha. Marka lagu leeyahay dadkani nasab ma ahan, dadna ma ahan, ya marka lagu leeyahay waa noocan. Wallaahi bilaahi tallaahi, weyse dambe inaana dhowranaynin kuwaasoon la iisoo qaadin, la iisoo qaban. Waayo dadkani waaba dad waa wasakh weeyaan. Wasakhna sideedaba waa layska mayraa. Maxayba kasoo hadlayaan? Dhagaha inta lagu dhufto ilaa iyo meeshii ay gaaraan, intay gaaraan kuwaasa soo qabta. Anigu adduunka maanta waxaan u jeclaan lahaa Muuse Juudaan oo lasoo qabto. Wallaahi bilaahi tallaahi, maalinay noqotaba Muuse Juudaanow iyo Faysal Faaruqow, asagoo hadda awal Muuse waa iska lacla, waxba ma sheegayo. Ya waa odagii shaar la lahaayoo kale weeyaan, waxba hadde macno ma sheegayo, wuu iska nafisaa, wuu iska hadlaa. Ya hadda asagoo aad moodid inuu paralyze yahay ayuu intuu tuuta yar xirtuu dhahaa, "Ha, barri baan insha Allah tacaala, insha Allah biidni Illaahi tacaala, barri baan soo qabanaynaa, barri baan soo qabanaynaa." Ya Ilaahay wuxuu qadaray maanta inaad haddana soo hindhisaysiin oo wiilashii aad baadiyaha iyo meelaha kasoo aruuriseen ee aad dadkii dhalay xoogga uga soo kaxaysateen eed Xabashida u dhiibteen oo dhahdeen noo tababara, ee qaarna ay dileen, qaarna ay siday rabaan ka yeeleen, ee qaar soo carareen, ee Jigjiga isku soo dhiibeen. Yaa ma kuwii baad istiri maanta waxbay kuu tarayaan, waxbay kuu qabanayaan? Aawe ciidankaa haysi? Aawe soo adigii lo-da jidka marinaysay ma ahan? Shalayna maxaad ahayd? Shalayna maxay ahayd? Sootaad xabadka iska garaaci jirtay. Maantana Ilaahay muxuu qadaray adoo lo ka dhutug dhutugsiinaysid inaad soo marisay meeshii aad ku, maxaan ku dhahaa, aad ku dabaaldegi jirteen beenta ahayd, dabaaldegii beenta ahaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay, anigu ilaa iyo hadda waa idinla talinaya, war haddaad noloshiina iyo naftiina rabtiin iyo cirib dambe oo idinka harta, fariista meelo jooga. Intiinaas xaafadaas aad ka degantihiin Hargeysa, Allaha idinku anfaco, ummadana ammaan ha idinka hesho. Soo ma aha? Haddaad diidaan, soo soco, soo socda. Waxa idinka soo horeeya waad garanaysiin. Libaaxyadii shalayto waxbaa baalaha iga yaro bilaa dacaska idinka dhigay iyo bilaa nigiska idinka dhigay ayaa idinka soo horeeya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, haddiina fariisan, xoog baad ku fariisanaysiin, xoog baa laydinku fariisinayaa. Ummaddii Ilaahay sankaad ka gasheen markii laydin reexay. Soomaalidii horta waa idinka nafistay. Annaga Soomaali ma naqaana, maalin walbana ilaa haddaad weli caydaan dadkii Soomaaliyeed. Qabiil iina caayin iyo qabiil iina afka ka gelinin iyo qabiil aynan been iyo balaayo u sheegin ina balaa. Yaa maanta waxaad heshaan ayaan ogaanaynaa maanta. Bal waxaa bal kaalaya, soo dhaqaaqa. Sida uu sheegay, maxaan ku iraahdaa, hogaamiyeyaasha qayb kamida iyo garaadada waxay idin dhaheen, iska dhaaf dagaaleh, bastoolad ha soo dhacdo, bastoolad ha ka soo dhacdo xaggiina. Hadday hal bastoolad, xabad bastoolad hadday idinka soo dhacdo, waa ballan Ilaahay, maxaa igu watay inay idinka yeerto. Anigana taasaan sugayaa. I can't wait. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkaasi waaba dad aan xisaabtamaynba. Marka walaalayaal, khayr baan idiin rajaynayaa. Sheekadeenii baa bilaabatay. Anigu tuutahaygii baan xiranayaa. Yaa odagii xumaaye Faysal Faaruqa kii tuutada xiran jira, soo maaha? Anigu maanta tuuta ay xiran. Khayr baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum. Guuleysta reer SSC Khaatumo, State of Soomaaliya. Cadowgiinu jaban, indhaha fura, asxaan dambe ma jiro, dhaqaajiya.
Dhaqaajiya kii suga.